Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan cashada iyo afurka iskugu jirta, maadaamaynu bil Ramadaan ku jirno, guddoomiyaha ururka Jiidali, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, afhayeenka iyo xubnihiisa kala duwan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha wargeeska Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, labada tafaftire ee wargeysyada Haatuf iyo Hubaal, Axmed Cige iyo Xasan Keefkeef, siyaasiyiinta madaxa bannaan, dhammaantiin waan salaamayaa. Afurkan iyo cashadan aad u samayseen saxaafadda madaxa bannaan, siiba institutionada hadda xayiraaduhu saaran yihiin, waad ku mahadsantihiin haddaad tihiin ururka Jiidali. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan dhowr qodob ka odhan doonaa hadalkii badankiisii Curad iyo Yuusuf baa qaatay, laakiin haddana midhmidh yaroo ay dhaafeen baan ka hadli doonaa. Sidaynu la wada soconno, December wargeeska Hubaal laba jeer baa la xidhay, Haatufna hal mar baa la xidhay, sidiina way u xidhan yihiin. Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Axmed Cige xukun qarqoosh baa loo sameeyey, oo dee waxaan ku idhi wasiiro ayaa mudici ka ahaa, marna markhaati ka ahaa, marna waxaan ku idhi xukunka ridayey, marna inaan kaxaakinkaa u yeedhinayay. Laakiin kiiska Hubaal ilaa hadda December 13 2013 ilaa iminka wuu xidhayo, maxkamaddana wax kiis nagama yaallo, wargeeskuna wuu xidhay. Mashaakilaadka ugu badan aan horta aan aragnay ee aan mar kasta la yaabnaa, malaha 7 bilood maxkamadda ku noqnoqonayna, aroor kastana waxaan weydiinaynaa kiiska iyagii. Markii aanu ka qoonsannay in kiis naloo keeno meeshaa wargeeskiina xidhan yahay, ayaanu iskaga qanacnay, annagaaba qanacnay oo daallo iskaga tagnay. Dabeedna markaan wax kiisa weynid, waxaanu u tagnay arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Mushkiladda ugu weyn ee waddanka maanta jirtana waxa weeyaan maamul daadejinta wixii la odhan jiray baa ka dhimatay waddanka iyo systemkan maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay. Laba islaamood hadday isqabsadaan, ilaa qoyska madaxtooyada arrintaa lala soo socodsiiyo oo jananka ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha guduhu la soo socodsiiyaan, maaha niman go'aan gaari karaa ama wax kala furdaamin karaa. Mushkiladda waddanka haysataana waa xafiis xafiis dul saaran, wasiir wasiir dul saaran. Waxaad arkaysaa laba ninoo wasiiraayo digreeto ku wada magacaabanoo wasiir wasiir kale shaqadiisiis wax ka soo weydiinayo. Markaasaa soo maqaar baa qalin beesal ku qoran digreetooyinka wasiirada lagu magacaabo. Markaa waa mushkiladaha jira. Waxaad arkaysaa wasiir shaqadiisii wasiir kale hogaaminayu wadaad arkaysaa. Maalimo dhaweedoo loo baxay Taleex baa Xirsi baa watay wafdiga socdaa, wasiirka arrimaha guduhuna la socdaa, oo ninkii awoodda dee dalka madaxweynaha ugu xigayba dee arrimaha gudaha ah ayaa haddana Xirsigu wataayuu wasiirkii arrimaha gudaha baawarkiisi isticmaalaya. Dalku wuxuu leeyahay saddex dhadhaar oo isceliya, oo sharci dejintii iyo haddii Rabbi xugmaayo fulintii iyo garsoorkii. Labadii kale waa la faraysgareeyey, sharci dejintii iyo garsoorkii. Xeer ilaalintuna wax ka jiraaba totaliyada maba jiraanba. Xukuumad ilaalin baa imka leedhaha, xeer ilaalin ba xaggay ka ahayd dadka inay xeerarka dalka ee golaha wakiiladu soo baasgareeya ay ku ilaaliso fulinta iyo shacbiga iyo xeer dejinta iyo cid kasta. Waa booliskay ka hoos shaqeysa xeer ilaalintu, waxa weeyaan qayb ka hooseysa booliska. Waxaana ku caddaynaysa inan kama shaqo galo waxaa inan lewga ka soo baxay maanta Somaliland nin keliya oo xeer ilaalinta ka shaqo geli karaa ma jiro. Waxaa xeer ilaalinta ka shaqo gala dembi baadhe ka soo gudbay saldhig ayaabaa noqda xeer ilaaliye iyo ciidanka waa boolis iyo asluub ma noqdaan. Taasina kama madax bannaana bilayskii, judiciarygii kama madax bannaana wasaaraddii cadaaladda, baarlamaankii kama madax bannaana waxaan ku uri xukuumaddii. Markaa gebiga baawarkii dalku wuxuu isku soo koobay qoyska madaxtooyada hadba jooga, ama kan ha noqdo ama ka soo socda ha noqdo ama kii hore noqdo. Taasi waa taa. Maalin dhaweed baa waxaa daraad baa waxaa hadlaysay guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa saxaafadday la hadlaysay, guurtida saxaafadday la hadlaysay. Waxay kala hadlaysay inay qabyaaladda wax ka qorto. Guurtidu waxaanay isweydiinin qabyaaladdu xagee ka soo bilaabanta horta. Saxaafaddu kolba iishuuga taagan markaa haddii bulshadu xisbiya ku tartamayso iyo hadday urura ku tartamayso iyo hadday gobollo u tartamayso, saxaafaddu kolba iishuuga taagan ee wax laga qoray wax ka qortaan. Waxaad malaha garan weydeen guriga 10-ka mitir idiin jiray qabyaaladdu ka soo fushaaba le golaha waxaan ku uri Sharci dejinta ee golaha guurtida, guriga 10-ka mitir idin soo jira ayaa kolba la shiraa ciyaalkii ree hebel noogu yeedha, dhalinyartii ree hebel noogu yeedha, odayaashii ree hebel noogu yeedha. Dalka waxaa qabyaaladda ku celiyay waa fulinta, siiba guriga madaxtooyada waddanka qabyaaladda lagaga celiyay. Marka haddii qabyaaladda la doonayo in la joojiyo, golaha guddida joogtada, golaha guurtida waxaa ku odhan lahaa: guriga 10-ka mitir idin jira kala hadla qabyaaladda. Saxaafaddu qabyaaladda kama hadasho. Taasina waa taa. Xukuumadda imika jirta iyo heerka saxaafadda ay kala marayaan haddii aan in yar ka sheego, xukuumadda imika jirta waxay u diyaargarowday sidii ay u caburin lahayd xorriyatul qowlka, waayo waxay og tahay muddadii ugu badnayd iyo baawarkii ugu badnaa ee ay Daahir Riyaale kula dagaalameen xilliga mucaaridka ahaayeen miidiyuhu ahaa oo wararkooda u buunbuunin jireen. Way og yihiin miidiyuhu heerka uu gaadhsiinayo. Dabadeedna si aan miidiyuhu uba noolaanin ayaabaa waxay ku qaadeen dagaal gun iyo baara. Taasina waa taad arkayso markii Hubaal iyo Aatif la xidhay, saxaafadda intii kale way baqatay mar malayaayo shir jaraa'iduun baa la qoraa imika. Waxaa dhammaaday faallooyinkii iyo investigationkii iyo riboodyadii waxaan ku yidhi madaxa bannaanaa ma jiraan. Saxaafaddana waxaan leeyahay, geesigu gujada kuma gaagaxo. Haddii layna wada xidho, in kaluunbaa soo kacaysa wax qoraysa. Markaa dalka qalinka ha lagu ilaaliyo. Dalkan dhiig baa loo soo huray, nafaa u soo baxay, in ka badan 300,000 oo inan baa u dhintay oo waxaan ku yidhi 30 jir iyo 20 jir inta udhaxaysa. Maanta meel fiican bay nimadaas inagaga tegeen, dal xoray inagaga tegeen. Ilaahay horta naxariistii jannaa siiyo. Innaguna waxaynu ku ilaalinaynaa qalinka. In loo habrado maaha haddii layna xidho iyo haddii RRU laynoo keeno iyo haddii gebiga institutionada dalka ka jira la xidho, in lagu habrado saxaafaddii baa la xidhxidhayaa. Waayo jeelka Hargeysa dhaafi mayna ka Gebile haddii layna xidhxidho ama haddii cadaabta layna geeyo, waa jeelasha ma dhaafino. Laakiin dadka meel baynugu aadanahay, meeshaynugu aadanahay waa inaynu wixii ka maqan ogeysiino. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee qaran dimuqraadi leeyahay. Marka bulshadaynu u shaqaynaa, inagu dukaamo aynu ku shaqaysano maaha, media institutionadan haysanaa. Marka waa in loo taagnaa sidii mar kasta bulshada loo difaaci lahaa. Bulshadana mid baan leeyahay: berri ka maalin adigoo cabasho sidaa ama article sidaa institutionka saxaafadda u imanaysaa, marka institutionkaad berri cabashada ula imanaysa lasoo weeraro, waxaa xaq lagugu leeyahay adna inaad difaacood ka hadasho, maadaama ay tahay institutionkan institution adiga ku furan. Waxyaabaha igu daranee iminka aan la yaabay xukuumaddani ku soo darsatay waxyaabihii hore, dadka sidii ay hanka uga dili lahaayeen ayaaba inamada saxaafadda intay u imaadaan: "Maad ka shaqaysataan adeero? Maxaa idin waalay? Maad inta hebelba qoraad qortid?" Waa kuwa iyagu leeyihiin institution iyagu ay leeyihiin waraqaa u iibiyaan ayay koodhan inta hebel qore maad qortid. Lama qoraya baanu leenahay. Wax kastoo jira waa la qorayaa, wax kasta oo jira waa la baarayaa, loomana habranayo, lagamana joojinayo. Siyaad Barro 3000 oo kaaro wataa ayay bulshadani u habran weyday oo dhagax kala hor tagtay. Macdalla waa Siilaanyo afar technic oo reeruhu isku geeyeen hor fadhiya. Looma habranayo qalinka, labada qalinka wuu shaqaynayaa ilaa yoomadiinna wuu shaqaynaya. Waxaa 300,000 oo nin u dhinteen in qalin laga habradaa habeen xalay tagay baan malanaya. Markaa wasalaamu calaykum. Bulshadana waxaan leeyahay ha la tooso, xaqiina ha la raadsado, waayo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka bulshada xaq leh. Waxa weeyaan dastuurka xaq u siiyey oo waa waxyaabaha ay dalkan ku leeyihiin. Marka dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ha ilaashato bulshada baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.